Maasha Allah, magacaygu waa Kaafi Jaamac Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Facadey. Waxaan ahay taliyaha madaxa wadooyinka taraafikada magaalada Kismaayo. Maasha Allah, muddaan hadda soo wadaynay aniga iyo qolo askara oo boolis oo taraafika ah. Maasha Allah, maanta waxaad moodaa in yaroo horumara oo wadooyinkii oo dib loo sameynayo oo si dhaliilo badan ha iska jiraan, laakiin inay wax ka bilaabanayaan baad moodaa. Dayac qayb baa jirta sharciga ka mid ah oo documenti ah hadda liisankii, buuggii baabuurka, taarikadii, intaba waa inay shaqeeyaan baa insha Allah rajaynaynaa. Way shaqeeyaan. Waa wax maalmahan la iska rabo. Afartaas shay horta inay muhiim yihiin oo dhammaystiran yihiin. Annaga taraafikada ah waxaana faran inaan weydiino qofka inta documenti uu ka wato Jubbalandiska ah. Hadduu askari yahay waa askarinimadiisa markay noo caddaato waa waddo loo raacuu leeyahay, saasaan u baadhnaa. Maasha Allah, waddooyinka iyaga laftooda iyo dadka ka shaqaynaya gacan baanu iyadana ku leenahay, kama hadhno, waan haysanaa, sidana ka daaya, sidan weeye. Wada shaqayn la'aan weli way iska jirtaa. Wada shaqayn degmada waa iyo gobolku way nala shaqeeyaan, laakiin weli waxaad moodaa xiriirka iyagu inuu liito.
Marka ka waran bulshada magaalada iyo ciidamada nabadgelyada sida ay wada shaqeeyaan?
Annaga bulshada iyo nabadgelyada aad moodaa inaanu aada isugu xidhannahay. Ciidanka qaybuhu doona ha ahaado, waddooyinka taagan, isgoysyada shaqadu doona ha ahaado, iyo annaga taraafikada oo gaadiidka shaqadiisa haya iyo dadweynuhu aad baanu isugu xidhannahay. Anna duq baan oo intaba waan kala qayb qaataa oo duq taagan baan ahay oo laamid ah.
Maxay tahay caqabadda ugu badan ee ciidamada nabadgelyada ay la kulmaan?
Waxay la kulmaan inta badan gaadiid aan lahayn shuruuc oo haddana dowladda qaybo ka mid ay leedahay. Dowladdiina waa wax farciya badan oon isgaran karin. Dhibabka ugu badan ee gaadiidka nagala kulma waa dhibab noocaasa. Waxaa jirta sharciga oo weli dhammaystirnayn oo lacagtii midi sii dayday iyo midi daba joogo oo itixaamaadkii iyo broseskii laftiisii aan dadka qaarkii weli marin. Mid aan weligiiba dee sharciganba weli ogolaanshihiisa aan qalbiga gelinin inuu sharcigu jiro, laakiin markii la qabto ay taabato xanuunku. Waxaa noogu daran hadda annaga traffic ahaan markaan nano gaadiidka dowladda oo badi aan waa dowlad macnaha wax buu fisan maaha, matuuta male, ay nooc gaadiidku kale ku dhex jiraa, xataa kuwa shaqaynayu ku jira ee rakaabka wada ee xamaaliga wado qayb ka leeyahay, haddana waxaa laga yaabaa inuu sharciga qayb ka maqanto.
Ma la hadasheen marka madaxda dowladda iyo maamulkii?
Waa la hadalay madaxda iyo wasaaradda gaadiidka, intaba waan la hadalay. Haddana waan ugu celinaynaa bulshadu gaadiidka in wasaaradda amniga ee gacanta ku haysa inay iyaduna inta naga sarreysa dib u soo eegaan gaadiidkan iyo shuruucdiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaan xaq loogu lahayn in dib loo eego baan ka codsanaynaa.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka waa laanta ugu muhiimsan ee amniga. Sidaasoo tahay awoodda ciidamada nabadgelyada wadooyinka taraafikada Kismaayo ma muuqato. Maxaa hortaagan awoodda ciidamada taraafikada?
Waxaa hortaagan ciidanka oo aada u yar oo tiradiisu ayna aada u badnayn, dadka oo macnihi aad ku qarsoomaysa. Kismaayo magaalo yar ma aha. Sharciga oo dadka in hadda uun carbis ku jiro oo ogolaanshihiisu dadka uu noqonayaba wax yar. Midda kale, waddooyinkaa nagu yaraa, cidhiidhi nagu ah, tayadaa nagu yarayd. Hadda xafiiskayga waad arkaysaan oo waa kala dhiman yahay oo ma dhammaystiraa, aduu hawl qabya oo hadda laakiin dhammaanteed aad moodayso gobolka iyo dhammaan inay xidhxidhmayso oo wada shaqayn baa ka dhacaysa. Wixii Jubbaland ka dhiman baa naga dhiman, wax kaloo gooniya nagama dhinna.
Ma jirtaa mararka qaar in ciidamada nabadgelyada aysan darawallada gaadiidka ama dadka baabuurta kaxeeya aysan tixgelin ka helin oo ay dhaafaan?
Waxaan kuwa ayaga awood baan u leenaho, waxaa taagan ciidanka bilayska, PST baa taagan. Ee annagaa weli waxaan wadnaa gacanta birta kor baan uga yar qaadnaa. Waxaan isku danaa inaan ilmahan uu ka dambeeyey sharciba inuuna weliba arag baa laga yaabaa. Waxa la yidhaah waan yar celinaa, adeer doono waan yar qabanaa, laakiin hadda waxay maraysaa intaasaa taagan isgoyska oo qof innaba amni darro ku mari karaa ma jiro oo qalad ku geli karaa.
Laakiin weli waxaa jirta annagaa weli waxaan wadnaa wacyigelin bay naga ahayd, laakiin hadda wixii laga bilaabo annagu mas-uul kama nihin qofka laga waayo shay. Annaga fulinta mabalin iyo qabashada annaga inaan documentigu waa saxaya ma aha nidhaahno, inta kale isku iska ciidamadii kalaa taagan.
Maxaa diidaya in ciidamada nabadgelyada ay arrinta gaadiidka iyaga keliya ka shaqeeyaan? Maxaad u kaa sababta aad u kaashanaysaan ciidamada BST kuwa booliska maxay tahay?
Waxay tahay waxaa ku dhex jira weli ku qorigii wata oo askariyaba, gaarigii shacabkana wata oo u baahan in isaga lala tacaamulo, oo isaga laftiisa wuxuu baahan yahay dawladdu xaq ugu lahaa sharci oo BST buu ka mid yahay oo shaqadii BST hayaa. Isaga laftiisii iyo ilmihiisii gaarigiisii baa sharci u baahnaa laftoodii iyo dhaqaalihii systemku soo heli lahaa. Intuu systemkaas soo raadsanayo inaan kala hagno oo kii ciidanka aan idhaahnahay sidan kusii soco, war ha loo raadiyo ma madaxtooyadii, wasaaradihii dowladda iyo kala abtirsiiyay leedahay dowladdu. Marka kor baan ka dhisanay, hoostii baan hadda abuurkii baan ku jirnaa.
Waa gartay.
Waa soo celcelinayna insha Allah.
Tayada ciidanka nabadgelyada wadooyinka Kismaayo ka waran, ragga shaqeeya waa ciidamada waa sidee? Ciidamadii hore soo shaqeynayaan ma kuwa cusub?
Awooddoodu waa dadkii hore Waa dadkii hore soo shaqeynaya awooddoodu, laakiin qayb kale oo kab ah baa ku jirta.
Aqoontooda ka waran.
Laakiin muhiimadda ama fulintu ana ma ahayn ciidamadii hore blaceka oo kale, oday uun technication ah, geerash gaadi iyagu un ag taagnaa baan ahaa. Mas-uuliyadda saas laygu dhiibay oo gobolka iyo degmada iyo wasaaradda amniga iyo la igu doonay.
Waa gartay.
Marka waxaan israacinaynaa insha Allah, hadda yar yar baan bilownay, dhalinyaro yaryar oo kuwii bedeli lahaa, annagana bedeli lahaa ee la jaan qaadi lahaa laamiyadan cusub iyo waxaan la dhisayo yaan insha Allah hadda rajaynaynaa.
Waa gartay. Dhanka qalabka ka waran, ciidamada nabadgelyada wadooyinka waxaa lagu yaqaanaa inay wataan baabuur u gaara, mootooyin. Ma haysataan qalabkaas?
May, hubna ma haysano, gaadiidna mama haysano, shaqaba kuma lihin. Intaa way naga maqan tahay weli. Wixii annaga dayacatirkayaga ahaa wuu naga maqan yahay, ma hayno.
Ma u gudbiseen madaxda maamulka in arrintan ka caawiyo?
Dhammaan way ogyihiin, waa documenti ahaanna waan ugu gudbinay, oral waan ugu gudbinay, welina annaga iyo waa isdaba soconnaa maamulka iyagu. Wax badan baa insha Allah aan rabnaa inay naga bedelmaan. Xafiiskayga waad aragtaan oo dayacan yahay weli, laakiin almuhim waxaan ku guulaysanay dadku inay u baahdaan horta in traffic jiro oo labada isku dhacdaa furaha ay isu tuurayeen. Wixii Ilaahay dartii way naga baabaaday hadda.
Shilalka magaalada waa sidee?
Waa ma badnaa. Waddooyinkaa noo saamixi lahaa inaan aada isugu dhacnaa awal hore adi afar shan bishii, adi 20, 18, 16 wada dhammaan inta badan fudayda. Dhimashadeedu saddex afar bay martay halkan sane hadda dhammaadka oo anigu aan gacanta ku hayay.
Maxaad ugu baaqaysaa qeybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo?
Waxaa lagu baaqayaa bulshadu gaadiidka macaamilkiisa qof waliba asigaa mas-uula. Qof walba waxaan u sheegayaa bal Ilaahay inuu ka cabsado, waddada sidaa loo maray la yidhi inuu nin waliba isku dayo. Waxaan gooni ugu sii baaqayaa qolada caasiga iyo qolada dekadda oo hadda way ka gudbeen, hadda casri bay keeneen horumarka, dadku meel fiican bay horumar u samaystaane. Waxaad moodaa dekadu inay isbaaro keentay, qaatacu dariiqnimo keentay. Awal hore qaatacu dariiqnimo yuuqiday samayn jireen, hadda waxay keeneen alwaaxu inuu isgudbo. Oo idinku dee media iyo dalkii baad joogtaan, waad arkaysaan say u raran yihiin gaadiidku suu raran yahay. Waxaad moodaa khayr mas-uulnimo badan inay jirto. Weli waanu dhimrinaynaa, warka daayay muddaan hadda soo wadnay, laakiin insha Allah waxaan ka sugaynay ganaaxa iyo de wixii inaad adiga waxaan ilaalinayay. Haddaan anigu hadda gacan bira ku qaba islaaniya askarigaygu keliya waxay noqonaysaa wixii iska wax corruption dadka kusoo kordhay noqonay. Qofka gaarigii kama qaadanayo, gaarigu wuxuu ku xanuunsaday inaan ku sameeyaan rabaa, lacagtii meelaan geeyo ma garanayo, haddaan cunana anigiina waa igu dhib. Waxaan rabnaa insha Allah wasaaradda ka sugaynaa inay la timaado iyo degmada iyo inta ay khusaysaa shaqadan inay dib usoo eegaan shaqadan iyo say ku socon lahayd in la helo xaalkeeda oo la manager. Wax walba maamul bay leeyihiin. Annaga fulin baa nahay, amni baa nahay.
Qaybtan kale ee maamul managementiga ahayd ee wasaaradda gaadiidka hadda waa isku xidhannahay, waan wadnaa laba iyaduba insha Allah, iyo howlaha guudba iyaday hoos tagaan. Marka waxaad moodaa hadda inay noo soo ifaysa, iyadana lafteedu waan ka howlgelaynaa. Annaga waxaan isku daynaa bulshada, dowladda intaba inaan u dhaxayno. Haddii dowladdu ku dhaco waan ka daba tagaa, waxaan dhahaa sargaal hebel ama ciidan hebelow, idinkaa shilkan galay, waa iyana way naga qaataan. Maasha Allah, waxaan nahay hadda balance fiican, laakiin horumarka weli nama gaadhin annaga.
Way waa mahadsantahay.